Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi shrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel walba joogtaan, maalin wanaagsan. Maanta barnaamijkeena waxa uu ku saabsan yahay qofka sunta ah marka aada noloshiisa kasoo baxdid saameynta uu kugu yeelanayo. Intee in la eg ayuu noloshaada dambe saameyn ku yeelanaya marka aad kasoo baxdid? Marka aad ku jirto waa ognahay intee in la eg ayuu saameyn kugu yeelanaya, haddana weli wuxuu saameyn kusii yeelanayaa noloshaada dambe oo markaad kala tagtaan. Waa cajiib dadka sunta ah, yacni wax yar ma ahan, dadka way yareystaan oo qaar ma fahamsana. Waqtiga lagu baraarugayo in badan waxay tahay waqti dambe ee hore maka ogaanaysid. Ayaga qeyb ka mid ah waaye sirta ay kugula dhaqmaayaan, ma ogaanaysid qofkan inuu sun uu yahay, inuu ku dhibaateynayo ilaa waqti dambe. Qaarkood waxaa waa ciyo way ogaanayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahayaa maxay ahaatay, Ilaahayaa u furaayo basiiradooda, Ilaahayaa tusinaayo ciyow. Qaarkeenane waxa waaye ma ogaaneyno, dadka isku mid maahan. Waxay ku qaadanaya dadka qaar sanooyin, dadka qaar waxay ku qaadanaysaa 5 sano, 3 sano, 4 sano, 2 sano. Qof walba waxaa si waqti ayay ku qaadanaysaa. Dadka qaar bilooyinba, subxaan Allah, bisha ugu horeyso. Dadka qaar markay isguursadaan, dadka sunta ee haweenka ugu horeysaba way ogyihiin inuu qofkan yahay qof sumeysan oo sun wada. Haddana ma ka baxayaan, fursaday sii siinayaan, ma ka baxayaan. Ayagoo og ayay maxay ahayd fursad ay sii siinayaan, ay lasii dhaqmayaan, ay lasii noolaanayaan. Marka saameynta ay kugu yeelanayaan markaad kala tagtaan: koow, kalsooni daro, in aadan qofna ku kalsoonaanin. Kalsooni indha la-aan inaad horta qof siisid ma qurux badna. Kalsoonida waxaa waaye naftaada koow inaad siisid waaye keligeeda. Laakiin markaad qof sun ah xiriirkiisa aad kasoo baxdid, wuxuu ku guuleysanayaa in muddo saameyn uu noloshaada kusii lahaa. Saameyntaas waxaa kamid ah inaadan kalsooni qofna aadan siinin, naftaada xataa kalsoonideeda ay dhunto, inaad cabsatid oo dadka oo dhan aad ka baqdid. Haddii aad ahaan jirtay qof furfuran, qof hadla, qof maxay ahayd sheekee isagoo weliba aan cabsanaynin, waxaa bilaabanayo in hadalka kaa soo baxaayo aad xisaabisid. Waayo in badan waxaa lagugu soo sameynaya gaslighting oo maxay ahayd qofka ilaalinayo hadalka afkaaga markuu kasoo baxabo oo kugu soo boodayo. Nooc kamid waa samaha noocyada ay adeegsadaan oo hadalkaas uu meel yar oo maxay ahaydtay wax yar intuu kasoo bixiyo oo qalad ah oo intii kale uu ka tago, si uu usoo saaro caradaada oo adigana aad u sameysid waxyaabo dhaqan xumo oo aad u caroodid oo aad sameysid falcelin. Falcelintii marka aad sameysidna waxaa waaya miiska adiga lagugu soo gambiyo oo adiga aad noqotid dambiilaha. In badan taasaa lagugu soo sameynaya. Saas daraadeeda ayaa waxaad ka cabsanaysaa xataa walaalaha, xataa dadka kuu dhow marka aad kulantaan in sidaad rabtid aadan u hadlin, adoo ka cabsanayo gaslightingkaas tii oo kaleente. Yani waxaa imaanaya xadar, xadar ama digtoonow, digtoonow badan ayuu qabaya qofka markuu kasoo baxo nolosha narcissist-aha amba dadka sumeysan, khaasatan narcissist-aha. Markuu kasoo baxo wuxuu sameynaya digtoonow badan. Digtoonida aaday u fiican tahay, asxaabteeda qaaliga ah. Digtoonida wax wanaagsan waaye, laakiin in shaki la-aan, shaki badan aan iraahday, kalsoonida oo maxay ahaatay oo dadkii oo maxay ahayd aadan siinin wax yar xataa, yani oo digtoonidaada ay tahay yani cabsi ziyaade ah, xadar ziyaade ah, oo wax walba aad iska xirxiraysid oo aad leedahay maya, qofkan ama qofkii oo kale igu noqdaa maya. Raad ka mid ah waa raadadka ay kaaga tagaan dadka sunta ah. Marka cabsi badan ayay kaaga tagayaan iyo maxay ahaatay digtoonow badan aad ka qabtid dadkii oo aadan noloshaada qof dambe, dadka qaar noloshooda dambe xataa qof dambe ma u furayaan qalbigooda. Waxaa laga yaabaa khaasatan markii guurka, tan ugu xun waxaa waaye guurka soomaha, markii guurkii lagu kala tago in qofkii dib dambe xataa uu guursan waayo. Dadka qaar ay ku qaadato sanooyin dheer in ay xiriir kale ay sameeyaan. Wuxuu maxay ahaatay saameynta uu ku yeesho waxaa ka mid ah in qofkii uu ku beero cabsi dadka. Dadka inaad horta ka cabsatid zamankan aaday u fiican tahay, laakiin cabsida dheeraadka ma loo baahna, shaydaan waay. Qofka waxaa waaye xuduudaa jirta, xuduud oo dadka maxay ahayd aad kula soconaysid, xuduud qofka ilaa aaminaad xad aad siinaysidaa jirto. Aaminaad indho la-aan looma baahna. Haddana xadarka oo maxay ahayd meel walba aad iska soo xirxiraysid raad ka mid ah waa raadadka Sunta uu kaaga tegay waaye, waa inaad ka daawowdid waaye. Waqtigay kugu qaadanaysaa hubaa, laakiin waxaa waaye ugu dambeyntii waa ka daawoobaysaa, waa ka daawoobaysaa. Marka waxyaabaha ay kaaga tagaan ayay ka mid tahay. Koo markaad horta kala tagtaan adigii dadka sumeysan in cadaawad ay imaado, sooma? Dadka oo dhan hadda adduunkii saasuu noqday, xataa dadka caadiga shakiyaa ku dilaya 90% dadka. Dadkaas miyaad leedahay? Qof walba ood kala tagtaan in uu xarbi iyo xusul duub ugu jiro inuu adiga ku xumeeyo oo sumcadaada oo dilo. Laakiin kan sumeysan kheyr waa sooma, waa ka duwan yahay, aada ugu duwan yahay dadka caadiga ah. Sumcadka dilidana waxaa waaye shahaadooyin sarsare ay ugu haystaa, oo wuxuu awood u leeyahay xataa in familkaaga iyo adiga uu idinkala geeyo. Oo marar badan waxaad arkaysaa adigoo dulmane ah oo xiriirku dulmanaa, markaad soo kala dhammaataan kulligood inay farta kugu fiiqayaan, ay kuleeyihiin, waalid ha ahaadaan, walaal ha ahaadaan, asxaab ha ahaadaan, adaa gardaran. Sababta maxay tahay ayadana? Sababta waxay tahay in maxay ahayd uu asaga ciyaarayo qofkii sumeysnaa doorka dulmanaha. Aadayn ugu wanaagsan yihiin doorkaasayta ciyaaradiisa, oo inay ciyaaraan in ayaga laga gardaran yahay, iska dhigaan kuwa madluumiin, kuwa victim inay iska dhigaan. Aaday maxay ahayd waxay ugu yihiin dad oo waxaa waaye oo aad oo ugu khatarsan waay. Way awoodaan, dadkoo dhanna waxaa waaye way rumaysanayaan. Markaasaad arkaysaa dadka qaar oo shalay safkaagii ahaa, saaxiibada ahaa, mararka qaar walaalahda ahaan ku dhahay, ehelkaaga, ayay ku guuleysanayaan inay kaa qaataan, ay kaa fogeeyaan, ayagoo maskaxda ugu ciyaarayo oo alifayo qisooyin aan jirin. Marka sun waay, sunta ay reebayaan ayay ka mid tahay markaad kala tagtaan, dagaalka oo sumcadda la iska dilaayo oo la fidinayo oo aadka u foosha xun inay adeegsadaan, taasoo keenaysa mararka qaar in adigoo dulmane ah in dadkii xiriirkii markaad kasoo baxad ay farta kugu fiiqaan, ay ku leeyihiin adaa gurigaaga dhaqan waay, adaa saan sameey, hadaa saan yeeli lahayd, adaa saan, ay rumaystaan. Si walba ood u dhahdid saan ma aha, saan waay, in aanay ku rumaysanaynin dadkii. Si walba waxaad helaysaa hal qof oo adiga kuu roon waxaa ma weynayso ma xiriirka. Si walba, si walba adduunka waxaa waa Ilaahay maku dayaca, cidlana makaaga tagayo. Marka halkii qof oo garabkaaga soo istaaga mar walba la sheekeyso, mar walba cidla ha ahaanin, saaxiib ahaado, walaal ahaado, qofka kuu soo haro, hooyo ha ahaato, qofkaas mar walba waxaa agjoog. Markaad kasoo baxdid xiriirka sumaysan, keli ha ahaanin. Waxyaabaha laga dhaxlo waxaa kamid ah kelinimo, kelinimo oo lagu raago. Sunta ay reebaan ayay kamid tahay. Kelinimada wax fiican waaye, dadka qaar shaqsiyadooda u sameysan, laakiin qofkan marka uu kasoo baxo xiriirka sunta ah, wuxuu bilaabayaa dadkoo dhan inuu shaki uu ka qaado ayuu bilaabaya. Shakigaas faraha badanne wax qurux badan ma aha, waayo waxaa ku dhaafayo fursado badan ayaa ku dhaafayo dadka iyo noloshan. Waxaa waaye sideedaba in maxay ahayd dadkii isku imaadaan waay, soo maha? In lais dhex galo waay. Fursadahana saasay ku imaanayaan. Si walba se risiqaaga Ilaahay subxaana watacaala asaa ku ballan qaaday oo samada ayaa laga soo qeybiyey risiqaaga, ha ka welwelin taas. Laakiin muhiimadda waxay tahay inaadan cidlada aadan ku fogaanin. Cidlada markaad kasoo baxdid xiriir sumeysan way kusii dhaawaceysaa. Mar walba ood keliga aad fariisatid, waxaad ku fikireysaa waxyaabihii qofkii ay kugu soo sameyn jiray, hadduu yahay seegaaga, hadday tahay xaaskaaga, adigoo dhahay see qofkan u awood u yeelay. Dadka qaar waxaa waaye ma fahamsana qofka, waxay u maleynayaan qof bini aadan oo caadi ah. Markaasa waxaa laga yaabaa in wanaag badan, wanaag badan aad gudbin jirtay, aad siin jirtay, aad tamin jirtay, oo bedelkii aad heshay xumaan xad dhaafay. Markaasaa dadka qaar waxay ku fogaanayaan see qofkan anoo saan u sameeyey oo saan igu sameynaya, see qofkan. Marka kelinimada waxaa kugu diidaya waxay tahay markaad xiriirka samaysan aad kasoo baxdid, kelinimada aadaad ugu fogaanaysaa. Markaad ku fogaatid waxaa imaanaya inaad ka fikirtid waxyaabihii xumaa, inaad isweydiisid qofkan maanta oo dhan wareeg waay, wareeg aan laga bixayn maanta oo dhan, muxuu saan i yeelay, maxay saan i yeeshay, inaad soo xasuusatid ee maxaa la dhahaa falalkii ee falalka ee foosha xumaa idin dhex maray oo aad aad u xanuunsatid. Meeshaad ka daawoowi lahayd waxaa waaye xanuunka kugu dheeraanaya. Marka qof inaad heshid waaye oo aad u sheekeysid ood ku kalsoon tahay, haba yaraatee kalsooni. Mar dambe horta kalsooni qofkii kasoo baxo ee qof sumeysan noloshiisa ee ma ku kalsoonaanayo, qof ma ku kalsoonaanayo si walbo 100% horta inaad qof kalsooni aad siisid qalad waaye, noocuu doono ha ahaado. Laakiin haddana dadkan dad kalsooni ma siiyaan oo kasoo baxay dadka sumeysan. Inaadan qof kalsooni siin wax aada u qurux badan waaye, laakiin shakiga ayaa dhib iyo waswaaska wuxuu kaaga tagayaa qofka sumeysan. Shaki wuxuu kaaga tagayaa, waswaas wuxuu kaaga tagayaa in aadan tallaabo aadan qaadin oo xiriir kaleenta aadan tallaabo u qaadin. In badan, in badan way dhacdaa. Asagana qofkii waa farxaya.
Markaasuu leeyahay, waa loo baahan yahay inaad saa noqotid, waa loo baahan yahay inaadan mar dambe guursanin. Mararka qaar way kugu handadaayaan xataa markaad guurka aad kuwada joogtiin, ama xaaskaaga ha ahaato amba seygaaga ha ahaado, inay kugu handadaayaan, ay kuleeyihiin ma laga yaabo inaad mar dambe aad guursatid haddaan kala tagno, inay kuleeyihiin mararka qaar. Handadaadaas maaha inay ku dili doonaan, laakiin way ku dileen, adoo nool ayay ku dileen. Marka waxay og yihiin in raad ay ku yeelanayaan noloshaada iyo saameyn ba-an haddii aadan adiga gacan aadan isku fidin, haddii aadan helin qof ku caawiyo, haddaadan adiga naftaada caawinin, haddaadan helin famil ku jecel oo ku caawiyo, saameyn ay kugu yeelanayaan. Waxayna kugu qaadanaysaa sanooyin badan inaad guursatid. Ama qaarkood dadka waxay leeyihiin, aniga mar dambe ma guursanayo, waa soo arkay guur kiya tiya, waxay leeyihiin halay isoo marsiiyeen, animaa mar dambe guursanayo ay leeyihiin. Wuxuu ku guuleysanaya ama saameynta uu ku yeelanayo waxay tahay in adiga dadkoo dhan asaga iyo qofkii aad ka dhex aragtid, aad u malaysid qof walba inuu xun yahay uu ku dhibaateynayo, waana wax oo qalad eh. Waayo dadka Ilaahay isku mid maahan. Qofkii kusoo dhibaateeyey oo kale haddana inuu mar labaad soo galo noloshaadana wax suurtagal eh maaha, maadaama cashir aad soo baratay. Marka ha cabsanin. Talooyinka aan ku siinayo waxaa ka mid ah inaadan cabsanin, ama waxay tahay inaadan cabsanin oo aad horey tallaabo aad u qaadid. Waayo cabsida waxaa waay cadowga koowaad bini aadamka uu leeyahay. Cabsida waxyaaba aan jirin aad ka cabsanaysid, waxyaaba muuqda in laga cabsado wax dabiici waa, cabsidana xuduuday leedahay. Laakiin qofka sunta eh qofka kasoo baxo wuxuu ka cabsanayaa qof walba oo noloshiisa rabo inuu soo galo. Wuxuu iska xiraya, wuxuu ku xiranayaa xuduudiisa, aada u adkeysanaya. Wuxuu aaminsan yahay in qofkan uu yahay qof dhibaateynayo. Waxaa ka guuxaya weli maskaxdiisii iyo caqligiisii qofkii guurkii uu kasoo baxay. Markaasaa wax walbuu ka cabsanaya. Marka cabsida waxyaabaha aad sawiratayna waxaa waa inaad ka xorowdid ayaa fiican. Dhinac walba, wax walba ood ka cabsanaysid in aad ka xorowdid ayaa fiican, oo cabsida aanay kuu tashanin oo facaa aysan kaa reebin. Isku day mar walba oo xiriir aad kasoo baxdidna waxaa waa Ilaahay talada saaro. Marka ugu yaraan inaad sanad joogtid horta muhiim waaye. Sanad haddii aad joogtid, naftaada daaweyso. Haddii sanad aanay kugu filnayn, sanad kale joog. Kadib waxaa waaye isku day qofkii ku imaado, waxaa waaye tijaabi, isku day. Dadka isku mid ma ahan, hubaal. Ilaahay subxaana watacaala caadil waa, qofna ma dulminaayo. Haddii guurkaaga uu kugu soo xumaaday koow, mararka qaar way dhacdaa qofki in guurkii uu ka xumaado koow, labo, saddex, laakiin in badan qofka dadka sumaysan ee lasoo dhaqmay in badan cashir fiican maadaama uu soo qaatay, guurkiisa labaad waxawaaye waa ku baraara. In badan, in badan oo ku baraara. Dadka isku mid maaha, soomaa? Dad waxaa jira weli weli yacni aan wax baranin oo haddana isla guurkii labaad uu ka xumaanayo oo sun kale noloshooda ay soo galayso. Dadkaasna waxaa waaye cashirkii hore weli ma soo qaadan. Maadaama cashirkii hore aadan soo baranin, nolosha duruus waay. Dadka noloshaada soo galaayo cashiro ay ku siinayaan mararka qaar, waa ku dhahay macalimiin waay. Mararka qaar adaa macalin ah oo wax siinayo oo cashir baraayo. Marka haddii adiga aad ahayd arday sanadkii hore soo dhacay, waa imtixaankii lagugu celiyaa, sooma? Haddii aad iskuul kusoo dhacay sanadkii hore, sanadkii maxaa la sideedaadka aad kusoo dhacday, waa in lagugu celiyaa markii dugsi sare loo gudbayo. Haddii form fourkii aad ku dhacdayn, waxaa waaye waa lagugu celinaya, sooma? Haddana waxaa waaye si jaamacaddii aad u gudubtid, waa in haddaad soo baasin oo maxay ahayd waa lagu celinaya. Marka macalinkii hore haddaad wax kasoo baran weysay, macalin kalaa imaanaya. Macalinka kale wuxuu noqon doonaa mid ka adag mararka qaar oo aada uga adag oo cajiib ayuu noqon doonaa, waana kii wax ku bari lahaa waa marka. Laakiin in badan, in badan guurka haddii mar uu kaa xumaado, mar labaad ma kaa xumaanayo. Marka ha cabsane, dadkoo dhanna ha ka arkin qofkii kusoo dhibaateeyey, ha ka arkin dadkoo dhan indhihiisa. Dadka isku mid ma ahan, dadkoo dhanna ma ku dhibaateynayan. Waxaa waaye saameynta uu kugu yeelanayo waxaa kamid in dadkoo dhan aad ka aamintid mararka qaar in ay ku dhibaateynayan, oo aad maxaa la dhahaa aad xadir aad u tahay, digtoonow aad u tahay, aad u fiirsanaysid wax walba oo qofka aad u malaynaysid inuu ku dhibaateynayo, oo cabsi adiga aad ka cabsanaysid, oo cabsidaasna mararka qaar sal iyo raad toona malahan, waa raad iyo saameyn oo kugu yeeshay suntii uu kaaga tagay. Waa marka iska daawee suntaas, iska soo saar. Cabsida in la cabsado waa loo baahan yahay, laakiin xuduuday leedahay. Wax walba haddii xadkooda ay dhaafaan, waxaa waaye wax dhibaata adiga kuu keenaayo ayay noqonayaan. Wixii macquul ah ayaa la rabaa in la qaato, wixii aan macquul ahayn waxaa waaye marka hore qiro inaad kasoo baxday nolol sun leh, inaad u baahan tahay daaweyn nafsaani ah, inaad u baahan tahay inaad naftaada aad la sheekeysatid. Haddii aadan helaynin qof aad ku kalsoon tahay, inaad iska bixisid. Haddii xiriirka aad kasoo baxdidna, wax dabiici ah waa inaad murugootid. Naftaada hayiifin, ha dhihin maxaan u murugoonayaa. Waa murugoonaysaa, bini aadanaad tahay.
Waxaad leedahay dareen, wax dabiici ba, anagoo dhan dareenaa leenaha. Markiina la dhaawaco inaan murugoono, markiina la xanuunjiyo inaan ooyno, waxaasoo dhan waxaa wax dabiici ba. Ogolow, ha isku celinin. Haddii ay tahay inaad ooysid, ooy, iska bixi wixii kugu jiro dhan, gudahaaga ha ku ceshanin. Haddii ay tahay inaad sheegtid, cajal duub, hadhow tirtir, sheeg, adiga isku sheekee keliga haddii aad ka cabsanaysid. Waayo maanta waxay noqotay sirahaagii in lagugu handadaayo oo maxay ahaatee lagugu bahdilaayo ayay noqotay, oo aadan qofna ku kalsoonaan karin ilaa qof takhasus u leh oo qaas oo aamin oo la aaminayo inuu jiro mooye. Aadan qofna ku kalsoonaan oo arrimahaada aadan u sheegan. Si walba, si walba waa ka daawoobeysaa. Waana inaad diyaar aad u noqotid nolosha kaa horeyso, aadan dibna u eegi, aadan u laaban oo aadan fiirinin. Marka aad fiirisidna, u fiiri keliya inaad wax ka baranaysid oo cashir ay tahay. Meelahan oo kale alayle, meelahan hore usoo arkay inaad tirahayd oo aad saartid, maxay ahayd, qaladkii aad saartid, aad ka gudubtid haddii ay kusoo maraan. Waana ka maasha Allah tabaaraka Allah, waa ka indha furnaanaysaa dhinaca xiriirada. Qof walba oo nolol sumeysan ee soo maray waxaa waaye waa ka indha furan yahay qofka kaleento. Hubaal waxbuu soo arkay, waxbuu soo bartay. Mar labaad haddii ay dhacdo, xataa mar saddexaad ee ma kugu dhaceysa in lagu dhibaateeyo. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video waxay intaa kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.